Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka kulanka wariyaha, toddobaad kastaba Jimcada aad ka dhegeysataan warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Aad wariya tahay wadani, wadani daacadahow.
Barnaamijka kulanka wariyaha toddobaadkan waxaa marti ku ah Cabdulaahi Cabdixakiim Ismaaciil oo ah agaasimaha idaacadda Sooyaal ee ka howlgasha magaalada Kismaayo, iyo weriye Cabdulaahi Cabdiraxmaan Akhyaar oo ku nool magaalada Kismaayo, ahna weriye madax bannaan. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ugu hadli doonaa shirka saxafiyiinta Jubbaland ee ka socda magaalada Kismaayo iyo doorashada guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Jubbaland, iyadoo dhanka kale ay jiraan weriyaal badan oo ku nool magaalada Kismaayo iyo magaalooyinka kale ee ka tirsan Jubbaland aysan ku qanacsaneen sida ay u socoto doorashada guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Jubbaland. Ustaad Cabdulaahi Dheere iyo Cabdulaahi Khiyaar, kusoo dhowaada barnaamijka kulanka weriyaha ee Raadiyo Kulmiye. Waa tahay, barnaamijkeena inta uu socdo waxaan ugu hadli doonaa shirka ka socda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdullaahi Khiyaar ayaan ku horumaraa. Cabdullaahi Khiyaar, waxaad kamid ahayd raggii qabanqaabiyey shirkaasi in muddo ahne ka shaqaynayay. Hal mar waxaad inoo dul martaa shirkaasi muxuu ku saabsan yahay, maxaase kusoo aadiyey iyadoo doorashooyin kale oo heer federaal ay socdaan, doorashooyinkii xildhibaanada aqalka sare weli aysan dhammaanin, xildhibaanada golaha shacabka ay soo socdaan, in ururka saxaafadda ee doorasho loo qabto?
Saaxiibkii, aada u mahadsan tahay. Laba su-aalood oo isu saaran oo waxaa in weydiisay muhiimadooda leh. Runtii haddaan su-aasha koowaad ku hormaro, shirkan waa shirweyne suxufiyiinta Jubbaland isugu imaanayaan ama isugu yimaadeen, maantayba furmay, looga arrisan doono siday suxufiyiinta u midoobi lahaayeen una yeelan lahaayeen hoggaan ka shaqeeya danahooda, horumariya bay-ada ay ku shaqeeyaan, xuquuqdooda ilaaliya oo difaaca, midnadoodana hormariya. Si arrintaa loo sameeyana waxaa loo baahan yahay inuu urur dhismo. Si ururku u dhismana waxaa loo baahday in shirweyne xubnihii ururka dhisan lahaa isugu yimaadaan in la sameeyo. Duruufo badan ayaa qabashada shirkaas ku xayndaabnaa oo ay ka mid tahay duruufo dhaqaale, kuwo amni iyo kuwo maaragtay isu socod oo Jubbaland iyo goboleedyada koonfurta ku yaalaba saa ogtihiin isu socodkoodu aada u dhib badan yahay. Xubno badan oo ay ahayd inay kasoo qayb galaan duruufo kala duwan oo deegaanka ka jira awgood waa suuragal weyday inay kasoo qayb galaan. Laakiin waxa waaye salaad walba siday kuu qabataa loo tukadaaye. Waxaa la isku dayay shirkaas ilaa heer maamuuska ugu sarreeya la gaarsiin karay in la maamuuso suxufiyiinta Jubbaland in ay urur dhistaan oo ku midoobaan si ay u gaaraan. Hawl wakti dheer socota weeye. Su-aasha labaad haddii aan usoo daadigo oo ahayd waktiga maxaa kusoo beegay, runtii hawshaan waxay soo bilaabatay dabayaaqadii sanadkii 2020. Waxaa qorshuhu ahaa bilowgii sanadkanba in wax la dhiso, laakiin duruufahaas hore ee aan kuusoo sheegay ayaa mar walba dib dhigayay inuu shirku qabsoomo. Ugu dambaynna waktigu waxa uu saamaxay bishaan Octoobar bilowgeeda in maantay oo shirkiba lagu aadiyey. Haddaad la socotay dabcan intaa barnaamijka diyaarinaysay, baaritaan iyo duurgal haddii aad samaysay, shirku waxay ahayd inuu qabsoomo 28-kii bishaan ilaa 30 bishii hore ilaa 1-dii bishaan. Waa suuroobi weyday sababo farsamo awgood, sidaas awgeed dib buu u dhacay. Maantay ayaa loo jaangooyay inuu furmo.
Alxamdulilah, maanta sidii loogu talagalay oo loo qorsheeyey ayuu u furmay.
Waa tahay, waa kugu soo laaban doonaa.
Marka Waay.
Cabdullahi, kugu soo laaban doonaa. Waxaan siinaa Cabdullahi Dheere. Cabdullahi Dheere, Cabdullahi Khiyaar suu sheegay, shirkan in muddo ayaa la qorsheynayey, waqti badanaa lasoo geliyey, weriyaal badan oo in lasu keeno waqti juhdi la geliyey, duruufo ay ku gudbanaayeen. Marka hadda adiga iyo weriyaal kale shirka maanta waad ka maqneedeen, welina cabasho ayaad tabanaysaan. Maxay tahay cabashada aad banaanka ugu joogtaan shirkan weriyaasha ugu badan ay iskugu yimaadeen magaalada Kismaayo?
Saaxiib, aad waa mahadsan tahay adiga iyo saaxiibka kale ee dooda nagala qaybgelaya. Idaacaddana waa uga mahadcelinaya fursadda ay noo siisay inaan ka qayb galno barnaamijka oo aan kusoo gudbino aragtidanada la xiriirta shir la sheegay in maanta Kismaayo lagu qabtay oo wariyaasha Jubbaland intooda badan aysan waxba xog aysan ka haynin. Wax yar haddii aan gadaal inoo celiyo, Jubbaland 10kii sane ee ay jirtay ma jirin urur saxafiyiin Jubbaland ay ku midaysan yihiin oo magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland ka jiray. Mar walba oo la isku dayo in la dhiso urur lagu dhan yahayna, waxaa hareynayay ama mataqaana caqabad ku ahaa khilaafaad iyo isfaham darro ka dhaxaysa wariyaasha ee dhexdooda. Marka caqabadaadkii muddadii 10ka sanaha soo taagnaa bay tana ka mid tahay oo aan weli xal rasmi ah loo helin, oo ah in urur ugu midaysan yahay oo saxafiyiinta Jubbaland saddexda guun ay ku midaysan yihiin la dhiso. Mar walba saaxiibka hadda dooda inagula jira koox uu ka mid yahay baa 5tii sane ugu dambeysay isku dayeysay inay si kala muroosi ah oo keligood ay shaati isku soo cabireen inay ku dhistaan urur iyagu ay hormuud ka yihiin. Dadka ka soo horjeeday iyo dadka talada iyo aragtida kala dhaxaysa ay mar walba kala cararayeen. Adigu 5tii sane ugu dambeysay saasay dadaalkaasi bixinayeen. Marka marar badan bay ku fashilmeen. Waxay isleeyihiin markan hadda waa markii ugu dambeysay aleelahay samayn kartaa arrintaasi. Wariyaasha Jubbaland dhammaantoodna waxay kala hor imaadeen diidmo ay diidan yihiin sida ay kooxdan hadda wax ku wado. Wariyaasha Jubbaland ma diidana in urur la dhiso loo dhan yahay oo saxafiyiinta Jubbaland ay ku midaysan yihiin. Marka haddii aan usoo laabto su-aashaadan ku aadan shirkan hadda la sheegaya maanta in la qabtay oo dad kooban ay ka qayb galeen oo iyagu dad si gaara loo tashkiiliyey iyo dad arrintan si gaara u wato oo iyagu danahooda gaarka ka dhex arka ay maanta la sheegay Kismaayo inay ku qabtaan. Sababahaan diidanahay aan banaanka uga joogno waxaa ka mid ah in uusan ahayn wax loo dhan yahay oo wariyaasha Jubbaland ay u dhan yihiin. Marka Jubbaland guud ahaan laga soo tagana, dee Jubbaland waxay ka kooban tahay Jubbada Hoose, Geda iyo Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexe waa maqan tahay, Gedana arrimo siyaasadeed bay iyaduna yaa ay u maqan tahay. Marka hadda oo Kismaayo weeye wax loo dhisayo, dee Kismaayona wariyaasha ka hawlgala haddii laisku dardaro umalayn maayo inay 100 weriye ka bataan. Marka kooxdan waxay mar walba isku daydaa oo marar badan ay soo abaabulaan in shirada iyaga u gaara iyo urur iyaga u gaara oo danahooda ay ka dhex arkaan inay dhisaan. Dadka wariyaasha ee Kismaayo ka hawlgalana markasta waxay lahaayeen war urur loo dhan yahay hala dhiso, talada miiska la soo saaro, habraacyada iyo nidaamka dhismaha ururka loo marayo mid loo dhan yahay ha noqdo. Saaxiibadanana waxaad moodaa inay wax iyagu gaar ah ama danahooda ay ka dhex arkaan in si gaara wax loo dhiso. Waxaana filayaa inay tahay arrin hadda caqabado taagan oo in weriyaashii qaar ay diidan yihiin oo banaanka ay ka joogaan, qaarna ay shir qabsadaan. Waxaas xal waara u noqonahaya saxafiyiinta Jubbaland maaha, oo sidii hore iyo wixii lasoo arki jiray iyo ururadii isbarbar dhismi jiray iyo kooxihii iska soo horjeeday qolana hadda umaynaya guulala ku gaadhay. Marka annagu sidaasaan banaanka ugu joognaa. Wax loo dhan yahay maaha, wax daha furan maaha, cadaalad kama jirto. Dad gaara baa halkaas wax ku samaysanayo, koox gaara. Dadka ay dooranaya iyo dadka ay ka ansaxsanayaan xeerarka iyagoo ay soo samaysteenna waa dad aan weriyaha rasmi ahayn oo xaafada laga soo aruuriyey oo mataqaanaa aan wasaaradda warfaafintana ka diiwaan gashanayn, meelna aan u shaqaynin, oo dee waa dad lagu talagalay in gacanta u taagaan si ayagu ay hogaanka u qabtaan. Wariyaashii kale ee magaalada ku noolaana idaacadaha ka shaqaynaya, jiifyada ka hawlgalahayay iyo kuwii dowladda u shaqaynaya intoodii badan banaanka ka joogaan shirkan. Waxayna ku hawlan yihiin sidii shirka ay u qabsan lahaayeen, iyagana ay hoggaan ku doonanayaan. Marka xal uguma jiro saxafiyiinta Jubbaland in laba shir iyo laba doorasho ay iska garab qabsadaan, wax meel gaarayana maaha. Marka danta waxay ku jirtaa baan isleeyahay in laisku imaado, wax loo dhan yahay la samaysto.
Wixii loo dhigay haddii ay diido koox gaar oo iyagu danahooda ay ka dhex arkeen in ay wax talada maroorsadaan, dadku iskuma khasbano in qolo walba urur samaysato.
Waa tahay.
Talada noqonaysaa. Waa mahadsan tahay.
Waa tahay, waan kugu soo laabanaa. Cabdullahi Khiyaar, siduu hadda Cabdullahi Dheere sheegay, Jubbaland intii ay jirtay kama jirin wax urur saxaafadeed ah. Urur in la sameeyana caqabado ayaa ku horgudbanaa. Weli waxaa jira, Jubbaland waxay ka kooban tahay saddex gobol. Gobolka Gedo weriyaashiisii shirka qayb kama ahan, sidoo kale Jubbada Dhexe iyadana weriyaasha ku nool qayb kama ahan. Marka idinkoo weli aan xal gaarin, weriyaashii lasu keeninin, maxaa idinku qasbay inaad shir deg dega qabataan, iyadoo wixii 10 san lasoo dhiraandhirinaya aadan weli lagu guulaysan isu keentooda weriyaashii saddexda gobol ku noolaa?
Walaalkay, horta aada u mahadsan tahay. Ururku ma ahan urur goboleed ama gobollo gobollo leeyihiin, siyaasad maaha. Urur oo 4.5 lagu qaybsanayo maaha. Urur oo degme hebel iyo gobol hebel lagu qaybinayo maaha. Ururku waa urur xirfadeed ay ku midoobayaan dad shaqaale ah oo duruuftooda iyo danahooda inay horumariyaan raba. Dadkaasi waxa waaye gobol maqan iyo gobol jooga iyo duruufaha jooga wax oo ma aragtay ay saameynna waa yihiin, laakiin wax ma aragtay wax u dhimaya maaha. Haddii ay 10 weliye isku timaado oo ay isku fahmaan inay danahooda iyo bay-ada ay ku shaqeeyaan la hormariyo, tobankaa weliye wax waa samayn karaan. Markii horta oo aragtida iyo afkaarta gudaha loo fahmo ayaan haddana waxaan ka hadlaynaa weriyayaal ma ka maqan yihiin? Haa, sababtay uga maqan yihiin maxay tahay? Waa duruufihii aan soo sheegnay.
Cabdullahi Khiyaar, weriyaasha Cabdullahi Khiyaar, haddaan kaa dhex galo, weriyaasha ka maqan keliya ma ahan kuwa gobolka Gedo ku nool iyo labada Jubba mid ka mid ah, laakiin weriyaal Kismaayo ku nool oo hadda ka mid yahay Cabdullaahi Dheere oo barnaamijka martidiisa qayb ka ah ayaa bannaanka ka joogo.
Weriye aan la casumin.
Maxaa diidayo in la qanciyo, wakti la geliyo, juhdi la geliyo, laga dhaadhiciyo yoolka iyo hadafka ururkan loo sameynayo, loo aasaasayo, kadib markii laisku fahmo halkaasi doorashada laga bilaabo?
Walaalkayo, horta waa waxa ugu fiican oo in ma aragtay la qaado ay tahay, waxa waaye wax oo loo dhan yahay oo raalli isaga wada yahay in la sameeyo. Laakiin hadalkayga daayta waxaa ku jiray salaad walba siday kuu qabataa loo tukadaa. Walaalkay Cabdullaahi ma aqaan inuu hadda igu beeninaya, laakiin wuxuu ahaa markii hawshaan la bilaabay qofkii ugu horreeyey oo laga bilaabay buu ahaa. Fikir buu qabay, fikirkiisaas wuxuu ahaa fikir aan wax hagaajinayn oo wax toosinayn, iyadoo aan lagu colaadin oo lagu xumayn ayaa marar badan oo dambe lagu laalaabtay. Fikirkii waa ka tanaasulay. Wakti dheer ayayna qaadatay in arrinta isaga keligiis, haddii dadka kaleba xitaa laga tago, isaga shaksi ahaan koox buu hadda nagu tilmaamay, waxyaabo badan oo aan fiicnayn ayuu afkiisa u adeegsaday in uu tilmaam nooga bixiyo. Anigu sidaas uma arko, saaxiibkay weeye, isagaa ururka iskale, anigu kamana kamana xigo. Waxaan gooni u qaadanayna ma jirto, cid kale oo yeeli kartaa sidaasina ma jirto. Taladana horeyna way noo dhex taallay, haddana waana dhex taallaa, waana noo dhexayn doontaa. Waxaa jirta laakiin qofku waxa uu ka hadlahayo hadduusan caddaynin oo uusan boogta abbaarin, dee waxa uu ku hadlaa carab dalable bay noqonaysaa. Cabdullaahi iyo rag kale oo hadda wax tabanayaa waa jiraan oo ma jiraan lama oranayo, manana beeninayo arrintaas. Laakiin hadduu isagu ka run sheegayo, hawshaan markii bilaabanaysay dadkii lagu bilaabay oo taladeedii wax ku lahaa oo la hordhigay Oo ku gacan sayray buu ahaa. Maalinkii wax la bilaabayena waxa uu taagnaa mowqif adag oo ah in saxafiyiinta loo kala saaro kuwo dawli ah iyo kuwo madax bannaan. Arrintaas markii aan u sharaxnay oo si cilmi ah iyo si sharci ahba aan ogala hadalnay, waxa waaye mar dambe waa fahmay, waa ka tanaasulay mowqifkaas. Haddii uu mowqifkii ka tanaasulayna, hadda meelo kale ayuu taagan yahay. Meelahaasna waxaan rajaynaynaa siduu mowqifkaas uga tanaasulay si la mid ah inuu tanaasul u muujin doono. Waxaana caddayn kugu ah meesha uu taagan yahay in ay tanaasul u baahan tahay. Raggii shirka jaraa'id la qabtay fikirka ay midka ka ahaayeen maanta waxay ahaayeen raggii shirka ka qayb galay, qaar ka midana waxayba noqdeenba guddigii mas'uuliyadda nagala wareegay. Annaga haddii hore naloo ku dheganaa, maantay aniga Cabdullaahi shirka waa u simannahay. Waxaa hadda aan hormuud ka nahay ma jirto. Dad kale oo saxafiyiina ayaa mas'uuliyaddii la wareegay. Cabdullaahi dadkaasu kala xajoon karaa, waxaana ka mid ah dadkii ay xalay iyo habeen hore isla fadhiyeen oo isku talada ahaayeen. Marka waxaan qabaa haddii uu arrinta si fiican u rogrogo in wax hagaagayaan, horena looga socon karo meesha la taagan yahay. Annagu aniga iyo inta kale oo khilaaf ma qabno, isagaa khilaaf qabo. Waxa uu qabo inuu caddeeyo, dawadeedana helaa waa muhiim.
Waa tahay. Cabdulaahi iyo weriyaasha Kismaayo jooga markaan kasoo tagno, kuwa gobolka Gedo ma la xiriirteen? Maxaan go'aan oo aad ka qaadateen shirka maadaama uu idiin furmay maanta, iyagana ay ka maqan yihiin?
Su-aashaasi waa su-aal fiican. Guddiga maanta qabaqaabada ah oo shirka wareejiyey oo mas'uuliyaddii qabaqaabada iska wareejiyey, shaqadiisu waxay soo bilaabatay 25-kii bishii Febraayo. Guddi kale oo farsamo oo iyaga ka horreeyey oo xalinta khilaafaadkii ka shaqeynaya mas'uuliyadda kala wareegeen. Guddigaasi waxa uu ka koobnaa lix qof oo Kismaayo ka shaqeynayey oo loogu talagalay abaabulka Kismaayo inay ka shaqeeyaan, iyo saddex qof oo gobolka Gedo ka socday. Mudday wada shaqeeyeen guddigaas ku dhafkaa sagaalka qof ka kooban. Bishii labaad ilaa waxay wada shaqeynayeen bishii lixaad. Bishii lixaad markii la joogay oo wax walba laisku fahmay oo ergadii Gedo ka imaan lahayd iyo qorshihii ay ku imaan lahaayeen laisla dejiyey, ayaa caqabado kala soo kordheen. Arrimo siyaasadeed ayaa soo kordhay. Wariyaashiina waxay la kulmeen caqabado amni iyo kuwo isu socodka la xiriira. Sidaas awgeed waxay codsadeen in ay doonayaan shirarka dambe inay kasoo qayb galaan oo shirkan ay sidaasi ku fasaxayaan. Si is-ogal ah oo aan raalli la isaga yahay ayay shirka u fasaxeen. Hawshana inay socoto waa laysku afgartay, sidii unbay wax ku socdaan. Walaalaha Gedo jooga wax dhib ah oo ay qabaan oo hadda aan ognahay ma jirto.
Hadalkaaga wuxuu dhigmaa marka inay weriyaasha gobolka Gedo ku nool in ay raalli ka yihiin in ururkan la sameeyo, guddoomiyihiisana la doorto, qaybna ay ka yihiin ururka.
Dabcan wariyaasha Gedo jooga haddee sida Cabdullaahi Dheero oo kale oo hadda looga fakir duwan yahay, waa u kala fikir duwanaan karaan laftirkooda, oo damaanad qaad hadda dhahaysa kulligood waxa ay ka siman yihiin in ay shirka taageersan yihiin ma jirto. Laakiin waxaa jirta inay leeyihiin hoggaan heer gobol ah iyo guddoomiye iyo guddi iyaga ay leeyihiin oo matela. Guddigaas iyo shirku waa iswaafaqsan yihiin. Wax hadda oo u dhexeeya oo midmadow ama tuhun ahna ma jirin. Khilaaf guddigaas iyo hawsha socotay ka dhex jirayna ma jiraan. Waxaana loo wada socday midnimada iyo inay wax dhismaan, xilligeedana laisla jaan qaadi doono.
Waata waan kugu soo laabanaa. Cabdullaahi Dheere ayaan siinaa. Cabdullaahi Dheere, Cabdullaahi Khiyaar wuxuu kugu eedeeyey in muddo ah barnaamijkan lagula wadaagay, wax badan tanaasul aad samaysay, saaxiibada ood maalmo ka hor aad shir wada qabateen ay haddana maantaba qayb ka ahaayeen shirkii Kismaayo ka furmay, laakiin adiga aad weli qodobo gaar ah aad ku dhegan tahay ama aad rabto adiga iyo weriyaal kale aad isku fikirka tihiin urur gaar ah aad samaysataan, ururkaasna ma aqoonsano dowlad goboleedka ka jira Jubbaland. Bal ma idin qorshihiina muxuu yahay ururkan Ma laga yaabaa inaad qayb ka noqotaan oo aad tanaasul samaysaan? Soo dhawow.
Annagu waxaan rabnaa inaan urur samayno kale oo la dhaho dalada saxafiyiinta Jubbaland, oo wariyaasha Jubbaland ay ku midaysan yihiin, kuwa Kismaayo jooga iyo kuwa Gada jooga iyo kuwa meelo kale joogaba, degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Jeegtaan arrintaas ama tillaabada u qaadayna waxay tahay, de maadaama hadda kooxdan maanta shirku u furmay ay keligood ay taladii maroorsadeen oo diideen in laga wada hadlo sida ururka loo dhisan lahaa.
Cabdullah, laakiin ururka maanta la dhisay waxaa qayb ka ah, kaalin fiicanba ka qaadanaya, soo ma ahan, saaxiibadii aad maalmo ka hor aad shirka wada qabateen?
Iyo haa, way jirtaa dee. Dadku moogtahay fikirkooda xor bay u yihiin, dadku iskuma khasbano, qofku meeshuu doono aadi karaa. Marka qof iyo laba haddii ay aragtidooda intay bedelantay ama qaab saaxiibtinimo ama qaab si kale looga dhaadhiciya shirka ka qayb galaan, wax iska caadi ah, annaguna wax weyn ooma aragno. Ayagaba kuwa ka tirsan guddigooda oo guddigii hadda wax kale ku sheegaya saaxiibka Cabdullaahi ku sheegayay, guddiga qabanqaabada shirka ay maanta qabsadeen baa ayaa ka soo horjeestay oo diidan qaabka hadda iyagu ay wax ku wadaan. Marka muhiimaddu waxaa weeye, haddii la diido wax la wada leeyahay in la dhisto oo qaabkii lagu dhisi lahaa ururka iyo hanaankii loo mari lahaa xeerarkiisa iyo shirweynihiisa sida loo qaban lahaa la isku fahmi waayo, oo dee qaab dad gaara u xaglinhaya ay noqoto waxaa la qabanayo, dadku iskuma kasbano. Mana aha in dadka koox taladeeda la qaato, dadka kalena ay u khasbanaadaan dadkaas sida ay rabaan. Marka waxaa noo soo baxday in xalku uu yahay inaan laba urur samaysano. Midada kale, midda aad leedahay dowladdu ma aqoonsano, annaga waxaan nahay weriyaal madax bannaan, dalad madax bannaan oo saxafiyiin baan nahay. Dowladda waaba ka madax bannaanahayba, sababta dowladda aqoonsiga uma babaaninba. Saxafiyiintuna waxaa muhiim ah marka urur la dhisahayo, la rabo inuu doodo xuquuqda weriyaasha oo ka shaqeeya weriyaasha maslaxadooda, maba haba in dowladdu ay wada shaqeeyaan. Dowladdaaba rabaa in laftirkeeda laga ilaaliyo, oo waxaa daladan ama ururada loo dhiso waxaa weeye in xuquuqda weriyaasha lagu ilaaliyo oo wax kastoo dhibaato weriyaasha kasoo gaaraya in laga ilaaliyo. Marka hadda ururkan ama kooxdan maanta isku caanashubtay, dabcan wasaaradda warfaafinta gacanta ku hayso, ururay wasaaradda warfaafinta ka siiso, dabcan wasaaradda warfaafinta mushaar siin doonta. Marka ma noqon doonaan saa filayo.
Laakiin Cabdullaahi,
madax bannaan oo xuquuqda wariyaasha u dooda, sababtoo ah wasaaraddii warfaafinta dhisaysa, wasaaraddii warfaafinta soo abaabushay, ayaguna qaybay ka yihiin. Laakiin annagu waa ka madax bannaan nahay, urur madax bannaan baan nahay, dalad madax bannaan baan nahay, xuquuqda wariyaashaan u doodaynaa. Jeedkanaguna waxaa weeye in wariyaasha Jubbaland ay helaan dalad ay ku midaysan yihiin oo ka shaqaysa danahooda iyo maslaxadooda si lagu horumarin lahaa. Marka muhiimaddu waxaa weeye, haddii la isfahmi waayo, dadku iskuma khasbana in nin walba ama koox walba ama qolo walba si iyada la quman ay samayso. In badan baan ku dadaalnay in xal la helo oo urur lagu midaysan yahay oo ah midda ay sharafta ku jirto, oo ah midda midnimada iyo nidaamka ugu fiican ku jira in la sameeyo. Dadaal badan baan ku bixinay. Wuxuu sheegay saaxiibka inaan ka tanaasulnay waxyaabo fikir oo qabnay. Ayagu tan iyo maalinka ay noo imaadeen waxay noola imaadeen nidaam diyaarsan ayagu ay sal iyo baas usoo cabireen. Marka nidaamkaas usoo cabireen way diideen, waxba inay ka tanaasulaan, laakiin annagu fikradaa qabnay qaybaan ka tanaasulnay. Marka waxay u muuqdeen nimanaan xal diyaar u ahayn oo waxaan hadda u diyaarsan haddii ay miiska soo saaraan oo talada lala yeesho ay u arkaan inaysan waxba helaynin, laakiin toodan haddii hadda ay u socoto u arka in ayagu ay soo baxayeen hoggaan noqonayaan, dee sharafuna uguma jirta, dantuna uguma jirta inay hadda laba urur ayaga ay Kismaayo uga dhisato, sababtoo ah waxay weli taageen caqabadii 10kii sane ee soo dhaafay soo taagay. Waa mahadsanta.
Cabdullaahi, shirka aad maalmo ka hor qabateen hadalladiina waxaa qayb ka ahaa eedeemo aad u jeedinaysaan wasaaradda warfaafinta oo aad leedihiin kaalinteedii ayay gabtay inay urur ay dhisto oo kaalinteeda ay qaadato, wasaaradda way dayacday. Eedeemo noocaas aad u jeediseen. Wasaaraddii haddii ay maanta kaalinteeda qaadatay oo ay shirki soo gashay, oo idinku inaad tanaasushaan oo wixii caqabadaha kale ee jira si hoose aad u xalisaan, isku imaataan, midnimadiina iyo wadajirkiinana aad xoogga saartaan, maxaa diidaya, Cabdullaahi, adiga iyo tiimka kale ee isku fikirka aad tihiin?
Iyo annagu mar walba diyaar baan nahay in midnimada saxafiyiinta Jubbaland laga shaqeeyo, meel laiskugu keeno, hal ururna la dhisto oo hal meel loo jihaysto. Annagu mar raba ma diidanin, mar walba waa ogolaan miiska wadahadalkan kala hayn, shirarkaanu ka sheegaynin, laakiin waxa aan diidanahay waxaa weeye koox gaar ah inay taladii ururka iyagu sii haysiiso, sida loo dhisahayo, borosayska loo marayo, xeerkiisa sida loo qoranayo, shirarkiisa sida loo qabanayo, in ayagu ay isku kala yeeleen. Annagoo taa war kadibna waxaan u sheegnay in loo baahan yahay talada ururka, maadaama hadda ururka la dhisayo 10 sano caqabad hortaagnaayeen oo rabba in dadkii laisku keeno ileen 10.
Kolba ururada fikra dhisaye, maadaama hadda fursad la helay, wakti dambana ay tahay oo 10 sana ay kasoo wareegtay, waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa laisku fahmo sida waxa loo dhisanaya. Marka saaxiibadana waxay u ekaayeen dad iyagu nidaamka soo diyaarsaday oo sal iyo baar baa mataqaanaa sida iyada la quman soo diyaarsaday. Xeerka ururka iyagaa soo qortay, shirweynaha ajendayaasha looga hadlay iyagaa soo qortay, ergada shirka ka qaybgalaysa iyo kuwa codanaya iyagaa diyaarsaday, oo u badan weliba dad ay suuqyada kasoo urursadeen oo ay ku kalsoon yihiin oo ay leeyihiin waa dadkaa codka ka heli lahaydeen. Annagu marka waxaan arkaynay waxaan inuu yahay wax aan transparency ahayn oo daah furan oo cid walba ay ka qaybgeli karto, wariyaashu ay ka dhex arki karaan maslaxadooda iyo wax loo dhan yahay.
Waa mahadsanta, Cabdullaahi. Ugu dambeyn Cabdullahi Khiyaar ayaan siinaa. Cabdullahi Khiyaar, warar aan helayn waxay sheegayaan adiga qudhaada inaad murashax xoghayn aad tahay, ururkanna aad sidaasi ugu soo dhex muuqato. Wararkaasi ma jiraan? Sidoo kale Cabdullaahi Dheere wuxuu idinku eedeynayaa inaad xeerarkii ururka idinku aad soo qorateen ood wax kastaba aad isu gooni yeesheen. Soo dhawow.
Horta dee qofku waa xor oo sida caadiga ah waa tartami karaa, xilna waa raadin karaa, wax u diidayana ma jirto. Cabdullaahi iyo aniguna waxaan hadda ka simannahay ururka inaan wax ka raadsan karno, tartami karno. Guddi doorasho oo hawshii doorashada maamuli lahaana in maanta la doortay, oo guddigaasi aniga iyo Cabdullaahiba aan isaga mid ka nahay, oo si xor ah oo xalaal ah lagu doortay, oo weliba ay ku jiraan Cabdullaahi saaxiibadiisii shalay ku fikirka ahaa inay guddiga hogaaminayaan, oo weliba daday aada isku talo u yihiin inay guddiga maantay ay hoggaankiisii sare maamulayaan. Taas horta taasaan ka leeyahay. Waxaan rabay inaan saxo guddigeennii wax ka mid ah oo khilaaf u baxay ma jiro. Lix qof buu ahaa guddigu, si sharaf leh ay usoo shaqeeyeen. Lixdii qof maanta hoolkay joogeen, mas-uuliyaddii si sharaf leh waxay ugu wareejiyeen hal qof oo guddiga ka mid noqday maahane, shantii kale waxa waaye si sharaf leh waxay u wareejiyeen mas-uuliyaddii waktiga dheer ay soo hayeen. Saaxiibkii Cabdullaahi hadalkiisa waxaa ka muuqata xoogaa caro ah oo koox iyo magacyuu noo bixbixinayaa. Eedna waa noo qabaayo, haddii inaan is eedayno isdhaliilno waa leenahay, sababtoo ah waxa aan ka hadlaynaa naga dhexeeya. Sideeda banaanba eedda ma diidanin, laakiin saaxiibkii waxaan leeyahay anoo fursadan aan isku maqlayna ka faa'iidaysanaya. Saaxiibo waa soo sheegtay 10 sanaa khilaaf soo taagnaa. Saaxiibo waa soo sheegtay waxa waaye ururo iyo in wax kala duwan la sameeya ma fiicna. Waxa aad sheegtay intaad aqbashid oo miiska wadahadalka timaadid, annagii iyo dadkii shaarka toshay midna uma baahnide, saaxiibadaadii aad iswaafaqsanaydeen oo shalay wax isla tabanayseen baa guddi doorasho ahe, iyaga intaan la fadhiisatid shaararka la toltoshay ee aad ka doonsan tahay hortooda ku jeexjeex. Iyaga hadday mid cusub tasheenna ka reeb, annagaa kugu garab istaagayna. Shirkana aan ka qaybtano labada maalmood oo ka hartay, wax loo dhan yahayna aan samaysano, danteennana aan wadajir uga tashano.
Dhegaystayaal, guud ahaan barnaamijka kulanka wariyaha intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo ah Yuusuf Cabdixaaji Goobdoon. Martida barnaamijkana waxay kala ahaayeen Cabdulaahi Cabdixakiim Ismaaciil oo ku magac dheer Cabdulaahi Dheere iyo Cabdulaahi Akhyaar. Barnaamijkan kiisa xigay intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee.